Inaad dirtaan sawirradiinna iyo codkiinna, aadna caalamka u sheegtaan inay tahay Soomaaliya halka ugu ammaanka badan.
Feeling very good, very safe. We are feeling like with the friends. So thank you very much for everything. And
Waacano wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararka degdega ah ee Warqaad 24. Wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan aad u jeedaan waa magaalada Laascaanood ee caasimadda gobolka Sool ee maamulka Waqooyi Bari. Waxaa gaaray dalxiisayaal iyo wariyayaal heer caalamiya oo magaalada Laascaanood waqti ku qaadanaya, iyagoo sidoo kale gaaray goobaha dadweyne ee magaalada Laascaanood iyo guud ahaan xaaladda kurgelidda magaalada Laascaanood iyo deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Dalxiisayaashan iyo wariyaashan ayaa sidoo kale la kulmay bulshada qeybeeda kala duwan ee magaalada Laascaanood, iyagoo sidoo kale gaaray fagaarayaasha dadweyne ee magaalada Laascaanood oo ay xilligan ee ka soconayaan markaasi isu socodka dadweyne ee magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxay halkaasi u gaareen diyaarinta warbixino iyo sidoo kale soo bandhigidda waaqiciga dhabta ee ka jira magaalada Laascaanood, iyagoo sidoo kale ku sifeeyey inay la kulmeen soo dhoweyn iyo sidoo kale amniga iyo sidoo kale nabadgelyada ka jirta magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee gobolka Sool oo ay ku wajahan yihiin. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalada iyo sidoo kale xogta ay ka warbixiyeen intii ay ku sugnaayeen magaalada Laascaanood. Sidoo kale Sheekh Aadan Weli iyo sidoo kale hogaanka culummada iyo bulshada maamulka Waqooyi Bari oo la kulmay, sidoo kalena kaga warbixiyey xaaladda magaalada Laascaanood iyo guud ahaan deegaanada kale ayaan kugula wadaagi doonaa muuqaalka dhammaadka warbixintan. Sidoo kale xogihii ugu dambeeyey socdaalka iyo ujeeddada ee dalxiisayaashan iyo wariyaashan caalamiga ee magaalada Laascaanood u gaaray, howlaha shaqo halkay ka yimaadeen iyo sidoo kale guud ahaan halkay ku jeedaan iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa daawadayaal. Kahor intaana guda gelin, fadlan muuqaalka like taabowna sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiro halkan, subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaalidu ay degto, xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan aad u jeedaan waa dalxiisayaal iyo wariyaal heer caalamiya oo gaaray magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlgoboleedka Waqooyi Bari, iyagoo si gaara u gaaray magaalada Laascaanood iyo deegaano kale oo ka mida gobolka Sool, halkaasi oo ay u gaareen arrimo socdaal ah oo ay tilmaameen inay u kuurgalayaan xaaladda nololeed ee guud ahaan magaalada Laascaanood, deegaanada kale ee gobolka Sool iyo ee ka warbixinta xaaladda guud ee amni oo si weyn ay u bogaadiyeen, iyagoo sidoo kale magaalada Laascaanood oo kulamo kula qaatay dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee gobolka Sool oo ay gaarayaan sida ay ka dhawaajiyeen. Waxaa sidoo kale ay la kulmeen mas-uuliyiin ee ka mid ah bulshada Waqooyi Bari, gaar ahaana magaalada Laascaanood ugu horeeyo Shiikhulbeledka Sheikh Aadan Weli ee ka mid ah culummada magaalada Laascaanood ah iyo sidoo kale haldoorka dowlgoboleedka Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood ku sugan, isaga oo markaasi kaga warbixiyey xaaladda amni ee ka jirta magaalada Laascaanood iyo guud ahaan xilligan soo dhoweynta cid walba oo gaaraysa magaalada Laascaanood, ugu baaqay in ay si nabadgelyaha ku soo dhoweynayaan cid walba oo doonaysa inay timaado magaalada Laascaanood ah, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale dalxiisayaasha iyo wariyaasha heerka caalami ayaa dhankooda ka warbixiyey, iyagoo tilmaamay inay la kulmeen bulsho jecel soo dhoweynta iyo sidoo kale markaasi in ay la kulmeen amni iyo nabadgelyo ka jirta magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale, oo ay tilmaameen in ay la kulmeen socdaalkooda, siday ka warbixinayaan muuqaalkan aan kugula wadaagi doono dhammaadka warbixinteenna oo ay kaga hadlayaan xaaladda guud ee ka jirta magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee gobolka Sool oo ay socdaalkan ee ku marayaan. Sida lagu helayo xogaha ee socdaalkooda ayaa ku qotoma kuurgelidda xaaladda guud ee magaalada Laascaanood ah iyo sidoo kale in gebi ahaanba ay gaaraan deegaanada ee gobolka Sool, halkaasi oo ay ka wadaan markaasi socdaal iyo dalxiis ay ku gaarayaan magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee taariikhiga, oo ay tilmaameen in muhiimad gaar ay xilligan ay siinayaan, iyagoo sidoo kale sheegay inay gaarayaan goobo taariikhiya oo ka mida gobolka Sool iyo guud ahaan socdaalkooda ay ku gaarayaan deegaanada ee gobolka Sool ee maamulka Waqooyi Bari, sida markaasi ay ka dhawaajinayaan. Sidoo kale xogta ayaa tilmaamaysa inay muhiimad weyn u leedahay xilligan inay gaaraan magaalada Laascaanood.
Iyo deegaanada kale ee gobolka Sool oo xilligan ay si weyn u gaarayaan, sidoo kalena ay u qaadayaan tallaabooyinka kala duwan. Qaar ka mid ah hoggaanka maamulka Waqooyi Bari ayaa markaasi soo dhoweeyey, sidoo kalena ku dhawaaqay in muhiimad gaar ay u leedahay in cid walba lagu soo dhoweeyo wanaagga iyo sidoo kale nabadgelyada ka jirta deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kale soo dhoweynta iyo gaaridda magaalada Laascaanood ee mas-uuliyiintan dalxiisayaasha iyo wariyaasha heerka caalami ayuu maamulka Waqooyi Bari ku tilmaamay inay tahay mid ee furaysa dhabaha amniga iyo nabadgelyada ee ka jira deegaanada maamulka Waqooyi Bari iyo hanaanka maamul ee xilligan ka jira ee si weyn maamulku u qaadayo, taasi oo barbilow u ah gaaridda mas-uuliyiin iyo xubno kale oo dalxiisayaala, sidoo kalena doonaya qaarkood inay gaaraan goobaha taariikhiga ee gobolka Sool iyo deegaanada kale ee maamulka, sida ay ka warbixiyeen xubno ka mid a hoggaanka maamulka Waqooyi Bari oo soo dhoweeyey dalxiisayaashan iyo wariyaashan heerka caalami ee gaaraya magaalada Laascaanood, sidoo kalena soo bandhigay. Horey magaalada Laascaanood waxaa u gaaray xubno ka socday markaasi safaaradaha Norway iyo Finland, xubnahaasi oo qaarkood gaaray magaalada Laascaanood ah ee bilowgii sanadkan iyo dhammaadkii sanadkii hore, sida ay xoguhu tilmaamayaan, kuwaasi oo dhankooda si amni iyo nabadgelyaha guud ahaan u gaaray deegaanada ee gobolka Sool iyo guud ahaan maamulka Waqooyi Bari, si gaara magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Tani ayaa sidoo kale maamulka uu tilmaamay inay jiraan xubno iyo mas-uuliyiin kale oo ka mida beesha caalamka iyo sidoo kale dalxiisayaal doonaya dhankooda inay gaaraan goobaha taariikhiga ee maamulka Waqooyi Bari, iyada oo tani ay barbilow u tahay ka warbixinta xogta guud ee deegaanada maamulka iyo guud ahaan magaalada Laascaanood iyo xaaladda amni ee si weyn tani barbilow u ah soo dhoweynta wariyaashan caalamiga ah iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka ee qeybka ah socdaalkan dalxiiska ah iyo sidoo kale gaaridooda safarka magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ay ku gaarayaan, iyaga oo durbaba ee kulamo la qaadanaya bulshada qeybeeda kala duwan, sidoo kalena ku dhawaaqay in ay la kulmeen bulsho jecel soo dhoweynta iyo sidoo kale in ay la kulmaan cid walba oo u martida ama sidoo kale gaarta deegaanada ay qeyb ka tahay magaalada Laascaanood oo ay si weyn ugu bogaadiyeen. Sidoo kale iyaga oo bulshada waqti la qaadanaya si gaara goobaha kala duwan ee bartamaha magaalada Laascaanood ah ayay si weyn ugu bogaadiyeen in tani ay tahay tallaabo muujinaysa bulsho ay ka heleen soo dhoweyn iyo sidoo kale markaasi amni, iyagoo sidoo kale mid ka mid ah xubnaha u waramay dalxiisayaashan iyo xubnaha wariyaasha ee gaaray magaalada Laascaanood ah oo ka warbixiyey uu sheegay inay la kulmeen soo dhoweyn iyo sidoo kale guud ahaan markaasi waxaysan filayn, siduu hadalka u dhigay, isagoo tilmaamay gebi ahaanba ay meesha ka baxday sawir xun oo guud ahaan markaasi ee la faafinayay iyo guud ahaan markaasi arrimo kale, isagoo sheegay in gebi ahaanba magaalada Laascaanood ay tahay magaalo weyn, sidoo kalena ay tahay magaalo amni, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale Sheekh Aadan Weli oo ka mid ah xubnaha la kulmay sidoo kalena ku soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ah ayaa la hadlaya, isaga oo markaasi sheegay in ay ka warbixiyaan wax walba oo ay kala kulmeen deegaanka, sidoo kalena tilmaamay in gebi ahaanba deegaanadaasi ay u furan yihiin gaaridda cid walba oo markaasi jecel in ay gaarto si nabadgelyaha iyo sidoo kale iyo inay helayaan soo dhoweyn dadweyne iyo mid maamul oo markaasi u furan cid walba oo gaaraysa deegaanada maamulka Waqooyi Bari, si gaara magaalada Laascaanood ah, siduu hadalka u dhigay shiiqulbeledka maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaana magaalada Laascaanood ah, Sheekh Aadan Weli oo markaasi soo dhoweeyey sidoo kalena kula hadlay bartamaha magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari.
Inaad dirtaan sawirradiinna iyo codkiinna, aadna caalamka u sheegtaan inay tahay Soomaaliya halka ugu ammaanka badan.
Feeling very good, very safe. We are feeling like with the friends. So thank you very much for everything. And we will say all the people around the world, in Europe and Poland, that it's fantastic place, safety place, and let they keep together with you.
Waxa weeye meesha halkaa rabtaan baad seexan kartaan, halkaad doontaanna waa mari kartaan. Oo Laascaanood dhex maraya oo makhaayadaheedii ka shaahaya, inaad dirtaan sawirradiinna.
Iyo codkiinna aadna caalamka u sheegtaan inay tahay Soomaaliya halka ugu ammaanka badan.
Feeling very good, very safe. We are feeling like with the friends. So thank you very much for everything. And we will say all the people around the world, in Europe and Poland, that it's fantastic place, safety place, and let they keep together with you.
Waxa weeye meesha halkaa rabtaan baad seexan kartaan, halkaad doontaanna waa mari kartaan.
Mówi, że nawet jak chcemy się tu przespać, to tak nie.
Oo Laascaanood dhex maraya oo makhaayadaheedii ka shaahaya